Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobo kale oo warka qayb ka ahna weli waa inoo soo socdaan. Haatan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in kulan lagu hadlayay markaasi sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen lagu qabtay magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana ka qayb galay baa laleeyahay kulankaasi qaybaha bulshada magaalada ku dhaqan, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka. Wariyaha iyaga nooga soo warramo gobolka Galgaduud, Maxamed Deeqa Cabdi Maxamed, ayaa warkani halkaa nooga soo diray.
Kulankan ayaa lagu qabtay degmada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka iyo bulshada deegaanka, waxaana looga hadlayay sidii wadajir loogu gurman lahaa dadka abaaruhu halakeeyeen, maadaama xaalad aada u adag ee dhinaca bini'aadanimada ah ay ka jirto gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi Cabdulle, waxa uuna ka warbixiyey kulanka ay la qaateen hay-adaha ka howlgala gobolka iyo bulshada iyo sidii dadka dhibaataysan loogu gargaari lahaa.
Kadib markaan aragnay cid kasta oo ku nooleed baadiyaha inay u soo carareen degmooyinkii iyo magaalooyinkii, markaan aragnay in aan la shaqay karin oo xafiis kasta iriddiisa dad cabanaya oo dhibaataysan oo dhibaatadu ay ka muuqato habeen iyo maalinba inayna hortaagan yihiin, ayaan waxaan go'aansannay inaan iskugu yeerno bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan hay-adaha samafalka. Shirkaanu shir wuxuu ahay looga wada tashanayo sidii ummadda loo samata bixi lahaay, sidii qayla dhaantaas ku aadan abaaraha aan uga wada jiri lahayn, sidii ummadda loogu gargaari lahaay, qofkii jeebkiisa wax ka heli kara, qofkii cid kale wax ka soo jiidi kara, qofkii Ilaahay anta u barya Ilaahay aqbalkiisa Ilaahay oo u aqbalahayo baryihiisa.
Hodan Axmed Waaweyne oo kulankan gurmadka ah kasoo qayb gashay ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadku iyagu ay isu gurmadaan, xaaladuna hadda aad ay uga sii darayso, cudurrana ay ka bilowdeen deegaanka.
Gurmad la gurmadana waxaa ugu fiican dadka islaamka inay isu gurmadaan oo walaalka oo jaarka ah. Markii labaad waa laysu gurmaday, mar saddexaad waa laysu gurmaday. Waxaad moodaa marka dadka xoogaa yaroo daala inuu ka muuqdo. Yaan laga daalin, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay wuxuu yidhi halla i baryo waa idin ajiibayaa. Waxaan leenahay Soomaaliyay isu gurmada, Soomaaliyay isu soo baxa, adinkaa walaala ah.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Doctor Cabdulaahi Turiina oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha samafalka, waxa uuna hoosta ka xariiqay in bulshada iyo maamulka looga baahan yahay in ay codsiyo gudbiyaan ku aadan xaaladda deegaanka ka jirta, sidoo kalena meeshii ugu darneyd ay hadda marayso.
Bulshada iyo maamulkeeda waa inay hadlaan, waa inay dhahaan dhibkaasaana haysto. Haddaadan dhihin dhibkaasaana haysto oo aadan nimankii wax bixinaya deeqaha intaad baxdo Xamar meelahay joogaan aad ugu tagto, aad albaabkeeda gargaraacaynin, hay-adda hadalkeeda waa iska soo gaaban yahay, waa xadidan yahay. Maxaa qaban kartaa lagugu soo xira? Ka hadalna waxaa jiri saddex waxaa la yidhahdo, midna waa GAM, GAM. GAM waa global acute malnutrition. Gobolkan Galguduud waa the highest critical aan taagannahay. Critical macnaheedu maxay tahay? Meesha ugu dambeysay oo bini aadanka uu gaari karo, meesha ugu dambeysay qofka bini aadanka gaari karo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.